Qarankuna wuu kafaalo qaaday hooyada iyo ilmahaba. Waxaanaynu leenahay ummaddaadii baad dhex joogtaa, ummaddaadii baad ku ilaalinaysaa.
Hooyada ubadkaa dhashay gelinkii hore ka soo baxday, gelinkii dambena ku soo noqotay iyagoo dambas noqday, xusuustaasi u malayn maayo mid qalbigeeda iyo maskaxdeeda ka go'aysa inay tahay inta nolosheeda ka hadhay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumaddiisa, badi xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale iyo weliba boqolaal shacaba ayaa galabta xabaalaha Masallaha ee magaalada Hargeysa waxay ka qayb galeen aas qaran oo loo sameeyey afartii carruur ahaa ee ku geeriyooday masiibada dabka ama aabbahood uu ku gubay gurigooda. Galabta ayaa lagu aasay magaalada Hargeysa, waxaana dhammaantood ay qireen inay tahay mid ka mid a dhacdooyinkii ugu naxdinta iyo xanuunka badnaa ee ka dhaca Somaliland iyo magaalada Hargeysaba. Waxay tacsi markaasi la wadaageen qoyska iyo guud ahaanba shacweynaha kala duwan ee reer Somaliland. Afarta marxuun ayaa saddex ka mid oo markaasi wiilala hal goob ayaa lagu wada aasay, halka inantana xabaaldheega ku haysa iyadana lagu aasay. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta qaran ee kasoo qayb galay aaskan qaran ee loo sameeyey afarta caruur ee masiibada ku dhacday. Mudane agaasime, soo dhow.
Walaa waan dhawaan waad mahadsantahay adinkii MTV ba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiyadeynayaa qoyska, qaraabada, ehelka, dadka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee carruurta inaga baxday ee sida khatartaa ku geeriyootay. Waxaan aad si gaar u tacsiyadeynayaa hooyadii, maamadii dhashay, oon Ilaahay uga baryayno cawl khayr qaba siiyo. Waxaa kaloo aan tacsiyadeynayaa qoyska oo dhan dhammaan iyo ehelkii carruurtaasi ka baxday. Waxaana leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa laga baran karaa musiibadan oo kale?
Masiibadan waa waxyaaba laga ducaysto weeyaan, geerida noocan oo kale oo mawtul qafle, waana dee dhibaato weyn oo dhacday. Dee Ilaahay waxaan ka baryaynaa quluubta dadka inuuga reebo, innagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dadka badbaadiyo oo dhibaatooyinkaas iyo masiibooyinkaa adduunka dhacayana inaga
Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Ilaahay hooyadoodna bedel khayr qaba subxaana watacaala ha siiyo. Waa geeri dhammaanteenna wada damaqday. Waalid kasta, qof kastoo waalida way damaqday, hooyo kasta way damaqday, aabbo kasta way damaqday, ubad kastoo walaalaa way damaqday. Ilaahay subxaana watacala waxaanu sirnaa Cawil khayr qaba.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waxay ahayd geeri xanuun badan, damqasho badan, qof kasta oo islaamihi uu aad iyo aad uga murugooday. Ilaahay waxaanu u baryaynaa ubadkaa yaryar maanta ee halkaa lagu aasay ee aaska qaran loo sameeyey inuu Ilaahay, runtii waa ubad sabiya sida la sheegayna, iyagu dee runtii maanta waa runtii iyagu way dee aakhiro waxay tegayaan jannada. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa hooyada dhashay ubadkaa ee ay masiibadaasi ku dhacday inuu Ilaahay qalbiga uga reebo, quluubta uga reebo, isla markaana beddel khayr qaba Ilaahay siiyo. Waxaa kaloona Ilaahay uga baryaynaa ilmaha yar ee keliya ee u hadhay inuu Ilaahay u geliyo barakadii afartaa maanta halkaa lagu aasay. Sidoo kale ummadda reer Somaliland guud ahaan meel kastay joogaan waxaannu ka tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh ee runtii wax aynaan hore u arag ah, aabbe runtii beerkiisii ololiyey, waa wax uguba oo aynaan hore u arag. Waxaa runtii iyadana maanta sida qaranku uu ugu hiiliyey carruurtaa yarar ee sabiga ee halkaa lagu aasay ayaa iyaduna wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah. Waxaa kaloon rajaynaynaa in cadaaladda la mariyo insha Allahu biidmillaahi kariim gefkaa ciddii geysatay. Hooyadaana waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay naxariisto janna muxuu ahaaye carruurtaa yarar uu Ilaahay ugu naxariisto, Ilaahay qabrigooga u nuuro, iyadana Cawad khayr qaba Ilaahay siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Masiibaa dhacday. Masiibadu markay dhacdana waxay nagu waajibay haddaynu dad islaama nahay inaynu idhaahno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax waliba kolley sabab bay ku dhacaan, qadar baa ku dhacay. Ubadkaa yaryar waxba may galabsan, way carruur yaryar bay ahaayeen. Aabbahoodii dhalay ayuu Ilaahay sabab uga soo dhigay. Maanta iyagu way ka tegeen ifkii, laakiin labadii dhalay, kii gubay iyo gabadhii dhashayba, labadiiba maanta ifka ayay joogaan. Horta kuwaynu u baahannay inaynu u ducayno oo aynu weliba khaasatan hooyada ubadkaa dhashay gelinkii hore ka soo baxday, gelinkii dambena ku soo noqotay Iyagoo dambas noqday, xusuustaasi u malayn maayo mid qalbigeeda iyo maskaxdeeda ka go'aysa inay tahay inta nolosheeda ka hadhay. Taynu u baahanay inaynu u ducayno oo aynu Ilaahay u barinno inuu qalbiga u adkeeyo, in uu naxariis u geliyo waayada weeyaan. Waayo wax weyn oo culus oo aanay qaadi karin baa Ilaahay la kulansiiyey. Laakiin haddana dad islaamaynu nahay, qadarkii wala yimaadaba waynu ku qancaynaa, Ilaahay baanaynu ugu xamdinaqaynaa. Marka waxaan halkan uga ducaynayaa hooyada carruurtaa dhashay oon leeyahay Ilaahay waxaan uga baraya Ilaahay inuu halkii ay ubadkaasi ka baxeen beddel khayr qaba u geliyo. Ilmaha u hadhaye ilmahaasi inuu la mid noqdo mid afartii ka tegey waxay u qaban lahaayeen u qabta ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ina allaahi wa inaa raajicuun. Horta geeridana geeri hore inoo soo martoo kale may ahayn, waxaanay tahay taa ilaa madaxweynihii maanta halkaa aas qaran loogu sameeyey. Cidda ducay nooga baahani waa ubadkaa yarare maanta la aasay, hooyada iyo ilmaha ka hadhay oon le Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo. Qarankuna wuu kafaalo qaaday hooyada iyo ilmahaba. Waxaanaynu leenahay ummaddaadii baad dhex joogtaa, ummaddaadii baad ku ilaalinaysaa. Reer Somalilandna waxaan leeyahay ubadka noocaasoo kalea in la ilaaliyo oo marka la ogaado cid ku tacadidaysa ubadkoodii ama ooridooda in la keeno meelaha lagu xanaaneeyo ama askarta loo geeyo oo laga howlgalo si aanay tanoo kale inoogu soo noqon oo goor hore laga feejignaado. Dadku waxay wax isugu yihiin wax istarka iyo iskaalmaynta. Inteenna nolosha ku adkaatay inaynu ilaalinno ayaa muhiima, taasaa muhiima. Qofku haddii ay dhibta ku badato waa bini aadmi, waxaasoo kale inay nagu soo noqdaan maahee aynu ilaashana dadkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala ali saxbi wasalam ajmaciin. Marka hore waxaan ka tacsideynaa dhammaanba qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka tirsanaayeen. Annagoo qoyska ka mid ah waxaan leenahay ina allaha wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa hore qur-aankiisa kariimka uga sheegay oo Ilaahay inoogu sheegay oo inoogu caddeeyey: maa asaaba musiibata fi lardi walaa fi samaa ilaa min qabli an nabra'aha. Musiiba ma dhacdo cirka iyo dhulka toona kama dhacdo ilaa marka hore ay musiibadaasi ay qorneedba. Qoyskaa wax ku dhaceen oo aan dhammaan faamiligooda aynu wada nahay, waxaan ka tacsiidaynaya dhammaanba labada dhinacba dhibaatadii ku dhacday. Waxaan leenahay ina allahu wa inna ilayhi raajicuun. Samri iimaan Allah ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridaa timi carruurtaa yaryar iyo sabi bay ahaayeen. Halkan maanta waxaa isugu yimi madaxdii, culimmadii, shicibkii reer Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu horkacayo. Ducadii loo duceeyey Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay ducada ha u aqbalo. Hooyo Warda Xasanna Ilaahay waxaan uga baryay in Ilaahay qalbiga u adkeeyo. Waa geeriyaha ama shilalka aadkaynu ugu yaraan dhicin, masiibo Ilaahay awlaaddeenna kalena ka badbaadiyo. Ilmaha u hadhay iyo kuwo kaloo Ilaahay siinayana waxaan leenahay Ilaahay u weydiinaynaa in Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay qalbiga iyadoo adkeeyo. Shacabka reer Somaliland oo dhan baa garab taagan, iyaga awlaad iyo cid walba maanta u ah. Waxaanu leenahay Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo hooyada iyo ehelkaba. Intaas nagu ducaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa aaskii afarta carruurta ahaa. Waalidka koobaad ee loo tacsiyadeynaya maanta waa Warda Xasan. Ilaahay baana ubadka bixiya, ubadkana qaada. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Warda Xasan inuu Ilaahay qalbiga uga maydho ubadkii sawirkoogii, in Ilaahay qaar ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Ilaahay wuu awoodaaye. Waxaa inala gudboonuun inaynu u ducayno carruurta iyo qoyska. Waxaa dhibta keentayna cashar laga barto. Inahaas baa kusoo gabagabayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Ubadkaa yaryar waa la isweydiin doonaa, maalin baa la weydiin doonaa dembigii ay ku soo dhinteen iyo wixii lagu soo dilay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa hooyadii ubadkaa yaryari dee dembi ma lehe, hooyadiina inay Ilaahay uga dhigo shafeec oo iyagu u shafeeca qaadaan maalintii qiyaamaha, qalbigana Ilaahay uga reebo. Laa xawla walaa quwata illaa billaah.